Kulantisan saaxiibayaal, meel kastoo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan, idilhaantiinaba waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida channelkada aad kaga bogan doontaan. Haddii eebweyne uu qadarana, waxaa ka mid ah saraakiisha ciidamada ee kusafka ahaa ra-iisul wasaare Roble oo xanibaad lagu soo rogay iyo warar dheeraad ah oo kasoo baxaya hakinta dhaqdhaqaaqyadoodii gudaha magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda Kenya oo mar kale xadgudub aan loo meeldayan ka sameeyey gudaha Soomaaliya. Booliiska Mareykanka oo gacanta kusoo dhigay koox Mareykan u dhalatay oo dilay muwaadin Soomaaliyeed. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada aad kaga bogan doontaan tabinteena tooska ah wararkii ugu dambeeyey Soomaalida. Haddii aad nagu cusub tihiin, waxaynu idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan barta channelka YouTube-ka aad naga daawanaysaan, si aad uga mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada had iyo jeer sida joogtadanu halkan aynugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee la xogaha wararkeena. Daawada, qodob walba oo warkan ka mid ah aragtidaada ayaad kasoo dhiiban kartaa qaybta hoose commentigan inoogu reeb. Hagaag, aynu ku bilaabno. Saraakiisha ciidamada ah ee ku safka ahaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu soo rogay xanibaad la xidhiidha in la hakadgeliyey dhaqdhaqaaqyadoodii gudaha magaalada. Sidaynoo xaqiijiyeen ilo muhiima oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble, la sheegayaa in saraakiisha u muujiyey taageerada ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo khilaaf xoogan uu kala dhexeeyay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo lagu soo rogay xanibaad gaar ah oo la xiriirta dhaqdhaqaaqi ay gudaha magaalada Muqdisho ay ka sameeyaan. Saraakiishan ayaa waxaa la faray qaarkood inaysan wax dhaqdhaqaaq ah aysan sameyn karin, sidoo kalena ay ku sugnaadaan guryahooda. Waxaase la sheegay in saraakiisha qaarkood tan iyo markii amarkan uu soo baxay aysan gebi ahaanba kasoo dhaqaaqin guryahooda oo ay joogaan. Waxaa wararku ay sheegayaan in sidoo kale dhaqdhaqaaqyadan la xadiday ee saraakiisha taabacsan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ay qayb ka tahay dadaalo ay Villa Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, ay ku bixinayaan in gebi ahaanba ay garabkiisa kasoo baxaan saraakiisha ciidan ee la safan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Awoodda ciidan ay ku loolamayaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa ah saraakiisha hogaaminaysa ciidanka. Waxaase hadda warar soo baxaya ay qeexayaan in saraakiisha ugu sarreysa ee maamula ciidamada qaarkood ay la safan yihiin madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taasi oo sahashay in saraakiishan amarkan deg deg ah lagu soo rogo, kadibna la xanibay dhaqdhaqaaqyadoodii guuda. Saameynta gaarka ah ee arrintan ay ku yeelanayso ayaan la ogeyn ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Waxaase tani ay timid kadib markii ay fashilantay waan waan laga dhex waday madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka oo lagu doonayey in gebi ahaanba lagu xaliyo madmadowga ka dhex jira labada mas-uul oo ay u kaceen gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska. Tani markii ay fashilantay waanwaantan, waxaa soo baxayay amar isdaba joog ah oo kasoo baxaya xafiiska madaxweynaha oo gebi ahaanba ku qotomaa in la xadido dhaqdhaqaaqyadooda xubnaha la safan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Tani ayaa dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda waxay ku micneeyeen inay tahay mid uu madaxweyne Farmaajo xafiiskiisa ay ku tijaabinayaan awoodooda guud ee dhinaca maamulka ciidanka. Saraakiisha ciidamada ayaa goor sii horeysa loogu baaqay inaysan ku milmin arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Hase ahaatee, waxaa muuqanaysa in qaarkood si toos ah ay ugu milmeen siyaasadan, iyagoo labada garab ee ishaya u kala saftay. Ciidamada dowladda Kenya ayaa xadgudub aan loo meeldayan mar kale waxa ay ka geysteen gudaha Soomaaliya, iyadoo duqeyn ay ka fuliyeen qeybo ka mid ah gobolka Gedo. Faahfaahino dheeraad ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay duqeymo dhinaca cirka ah oo diyaaradaha dagaalka dowladda Kenya ay mar kale ay xalay ka fuliyeen qeybo ka mid ah gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in duqeyntaasi xoogeeda uu ka dhacay deegaano iyo tuulooyin hoos yimaada magaalada Ceelwaaq, halkaas oo lagu arkayey diyaaradaha oo jawi hoose ku duulayay. Ilawareedi lagu kalsoon yahay ayaa shaaciyey in weerarkan dhanka cirka ah uu khasaare kasoo gaaray dad rayid ah, balse ma cadda inta ay gaarsiisan tahay tirada dadka rayidka ah ee khasaaraha uu soo gaaray. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in dad ku sugnaa deegaankan la duqeeyey ay bilaabeen barakac xoogan si ay uga fogaadaan waxyeelo kasoo gaarta duqeymaha aan loo meeldayan ee ciidamada dowladda Kenya ay ka fulinayaan deegaanadaasi.
Ma jirto ilaa iyo hadda wax wada hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo iyo maamulka gobolkaas oo ku aadan duqeymaha ka dhacay ee gobolkaasi qeybo ka mid ah. Xaaladda ayaa lagu soo waramayaa in maanta ay degan tahay, balse dadka deegaanka ayaa walaac ka muujinaya weerarada isdaba joogga ah ee Kenya ka fulinayaan gobolka Gedo oo ku yaala koonfurta Soomaaliya oo aysan ku sugnayn xubno ka tirsan Al-Shabaab deegaanada la duqeeyey. Si kastaba haatee, marar badan ayay dowladda Kenya waxa ay duqeyno kan lacin ay ka fuliyeen deegaanadaas, iyadoo beegsanaya dad rayid ah. Waa tallaabo kale oo dowladda Kenya ay ugu soo xadgudubtay madax banaanida Soomaaliya iyo sidoo kale in ay bilowday daandaansi aan loo meeldayan. Waxaase la sheegayaa in tallaabadan ay ka dambeysay kadib markii dowladda Kenya ay ku guuldareysatay dadaalo badan oo ay bixisay oo la xiriirta sidii loo dhammayn lahaa muranka dacwadda badda ah ee horyaala Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ, oo la mudeeyey in 12-ka bisha soo socotay ee Oktoobar si rasmi ah loogu dhawaaqo xukunka maxkamadda ay ka soo saartay. Dowladda Soomaaliya ayaase aan lagala tashan duqeymahan dadka rayidka ah ee dowladda Kenya ay la beegsatay. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha Amnesty International ayaa dhowr jeer oo hore dowladda Kenya ku eedeysay in duqeymahan loo meeldayan ay ka fuliyaan qeybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya, ay ku bartilmaameysadaan goobo ay ku sugan yihiin dad rayid ah, sidoo kalena ay bartilmaameed gaar ah ay u tahay burburinta xarumaha ganacsi ee Soomaaliya, sida shirkadaha isgaarsiinta dalka ka jira. Kenya ayaanan marnaba ka jawaab celin eedeymahan la xidhiidha xadgudubyada aan loo meeldayin ee ay ka sameeyaan Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, waxa aan la ogeyn tallaabada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka soo saari doonto ama ay qaadi doonto, maadaama dowladda Kenya ay bilowday dhaqdhaqaaqi ciidan oo ka soconaya xadka, iyada oo sidoo kale si toos ah u fulinaysa duqeymo aan wargelin lagu siinin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Booliiska Mareykankana waxay gacanta kusoo dhigeen koox dishay wiil Soomaaliyeed. Cabdiraxiin Maxamed ayaa ku dhintay cisbitaal kadib markii laga helay dhaawacyo badan oo toorey ah. Wiilkan da-da yar ayaa waxaa laga soo qaaday mid ka mid ah wadooyinka ku yaala gudaha dalka Mareykanka 8-dii bishan. Zakir oo 25 sano jir ah ayaa dacwadda lagu soo ogay kadib markii booliisku ay xabsiga u taxaabeen maalintii Jimcaha ahayd. Waxaase lala xiriirinayaa dilka Cabdiraxiin, waxuuna kasoo hor muuqan doonaa maxkamadda. Sidoo kale, maalintii Sabtida ahayd booliisku waxay soo qabteen ninka lixaad oo isagana lagu tuhunsan yahay dilka wiilkan Soomaaliga ah ee lagu dila dalka Mareykanka. Sideed qof ayaa horey dacwad loogu soo ogay sababo la xidhiidha geerida wiilkan kasoo jeeda Soomaaliya. Dadka dacwadda wajahaya ayaa waxay kala yihiin Maxamed Israaf oo da-diisu ay tahay 27 sano jir, islamarkaana ku nool Newway Road, dalka Mareykanka. Sidoo kale waxaa ka mid ah Donald oo isna da-diisu ay tahay 29 sano jir, waxa uuna kasoo jeedaa xaafadda Gelder Road la yidhaahdo. Maxamuud oo isna da-diisu lagu sheegay inay tahay 29 sano jir, waxa uu kasoo jeedaa xaafadda la yidhaahdo Dolphinton Road. Cabdulxamiid Suleymaani oo isna da-diisu ay tahay 58 sano jir ayaa waxa uu kasoo muuqanayaa maxkamadda, isagoona sidoo kale loogu eedeeyey in dilkan uu qayb ka ahaa. Waxaa raggan dhammaantooda la sheegay in la maxkamadeyn doono, islamarkaana maxkamadda go-aan ay kasoo saari doonto kiiska dilka muwaadinka Soomaaliyeed ee Allah u naxariista ee lagu magacaabi jiray Cabdiraxiim Maxamed oo ay tuuray u adeegsadeen dilkiisa. Saaxiibada qiimaha badan, wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa inaga intaad ku mahadsantihiin daawashada warka midkiisa xigana baadiye.